Qareen u dhashay waddanka Kenya ayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Barack Obama waxa uu ka codsaday in uu u guuriyo gabadhiisa, isagoona u ballanqaaday madaxweyne Obama inuu siin doono xoolo fara badan. Wariyaha telefishinka Somali News Aadan Jaamac ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Qareenkan Kenyaanka ayaa 50 neef oo lo ah, 70 neef oo ida ah iyo 30 neef oo riyo ah oo gabaati ahaan ama yarad ahaan ugu talagalay ku dalbaday gabadhan uu dhalay madaxweyne Obama. Felix Kiprono ayaa sheegay in riyadiisu ay tahay inuu guursado gabadhan ina Obama ee lagu magacaabo Malia Obama, isagoo sheegay in arrintan uu kala xaajoon doono madaxweyne Obama marka uu booqanayo Kenya bisha Julaay ee sanadkan. Maaha markii ugu horreysay ee qareenkan arrin dadka uu kaga yaabsado, isagoo bishii Oktoobar ee sanadkii hore uu xareeyey dacwad uu ku dalbanayay in William Ruto, waa madaxweyne ku-xigeenka Kenya, ee loo dhaariyo madaxweynaha Kenya, kadib markii Uhuru Kenyatta laga dalbaday maxkamadda dembiyada caalamiga ah si loo dhagaysto dacwad loo haystay. Wuxuu sheegay inaanu wax gabadh ah sheeko wadaag la noqon ama uusan shukaansan tan iyo markii uu gabadhan caashaqay oo ahayd sanadii 2008, isagoo qoyska uu kasoo jeedana arrintan ku wargeliyey. Kiprono waxa uu sheegay inuu Obama u qorayo warqad una gudbin doono marka uu Kenya yimaado si uu ugu muujiyo dareenkiisa, isagoo ugu sii dhiibi doona safiirka Maraykanka ee Nairobi u jooga. Maaliya ayaa la sheegay inay ku wehelin doonto safarka aabaheed. Sanadii 2002dii ayaa nin lagu magacaabi jiray Godwin Kimoch waxa uu 40 riyo ah iyo 20 lo ah ku dalbaday Chelsea Clinton oo uu dhalay madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Bill Clinton, inkastoo isagoo weli rajadaas ama riyadaasi qaba uu dhintay kadib markii uu maroodi ku helay kaymo ku yaala dalkaasi Kenya.